Faadumo Cabdi Maxamuud oo ah hooyo Soomaaliyeed ayaa da'dii ugu horreysay ku umuraacday isbitaalka weyn ee magaalada Mandheera gelinkii dambe shalay, kaasi oo loo geeyey markii hore hooyadaasi inay ku umusho, balse eelada hooyadaasi isku guurtay ayada iyo cunugeeda ayaa qabo in daryeel xumo iyo dayac dhanka maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka ay hooyadaasi u geeriyootay, ayagoona ku baaqay in xaaladda isbitaalka wax laga qabto, magta gabadhoodana la siiyo.
Aniga oo magacayga la yidhahdo Maxamuud Ibraahim Cumar, ummadda Mandheera degana ii taqaana Colaad Ibraahim, waxaan codsanaynaa ama dhib ka sheeganaynaa hosbitaalka Mandheera yaalo dhib naga soo gaaray ayaan rabnaa inaan adduun weynaha ogeysiina iyo dowladda iyo macal shicibka ku nool Mandheera County oo dhan. Waxaa dhib oo naga qabsaday meesha ayada la yiri la yiri unbay aniga igu aheede. Waxaan hadda arkay shalaytoo gabar foolatay, gabartii dhiikar asku dhuftay madaxa tacbaan aan dhahnay hanoola badbaadiyey iyo dilmeed hala kala badbaadiyey aan dhahnay, lama kala badbaadinin. 8-ka saac meeshii lagu qalay si loo geliyey ayaay 11-ka iyo barka ku gaartay, oo nimankii meesha jooga takhtarkahay, afar ruuxoo takhtar ahaa meesha ku jirtay oo la gashay ayay gabadha meesha ku dhimatay. Markay dhimatay oy ogaadeen ayay yidhahdeen kaali qaata. Waa lama arkaan, lama maqlaan, waxaan adduunka la arkin waaya. Annaga haddii aan sidaas moodaynana maba geysananba. Hadda waxaa waaya meesha adaga dhibkaasaan ka sheeganaynaa. Dowladda countiga guryo qurqurxaan laga dhisay meesha, hosbitaal qurxaan laga dhisay. Guryaha ayaga ah haddaan noogula shaqaynaynin, maxaa noogula dhisay? Noogulama shaqaynin, shaqa lagama haayo meesha ayada. Dadka dhibaa ku haysto. Maxaa wacay? Gabadhiiyoo la qali 3 saacadoo kaamil ah meesha ku jirtay oo maaragtay ay kor tuuran yihiin inay kala badbaadiyaan la rabay, aan ayna kala badbaadinin ayaa meesha ideed gabadhii iyadoo sida iideed iyadoo soo haysata ayaa ku dhimatay. Marka waa wax lama arkaan oo lama maqlaane. Dadka shacibka ahay haddaan nahay annaga dhibaan ka sheegnayna hosbitaalka Mandheera.
Magacayda waxaa la yidhahdaa Cabdi Macalin Xasan. Waxaan u malaynaa waxa meeshaan iskuulkan ka wada keenay waa dhib ee ka dhacay magaalada Mandheera, gaar ahaan Referral Hospital Mandheera. Dhibkaas sidii hore loo sheegay, dhibkaas dhacay kii koobaad maaha, kii labaadna maaha, kii saddexaadna maaha. Haddii annaga shalay unbuu nagu dhacay, laakiin hortaan dad badan oo ka cawanahaya oo dhibkaas sheeganaya waanu aragnay. Dhakhtar la'aan ma jirto dhibka dhacay, laakiin waxaan u aragnaa inuu yahay tacdi. Gabadhaa 8 saac isbitaalka la geeyey ee dhakhaatiirta oo dhan ay wada joogaan in la qali waayo idii cunugeeda, haddii intii la qala cunugii iyada iyagoo la kala badbaaday ay dhintaan, waa qanacsanaan lahayn. Laakiin annaga waxaanu aragnay wad maha, waa watatacow. Waxaan leenahay gabadha geerideeda annaga waxay nagu tahay wax lama filaan. Geerida waa xaqa, waa la dhintaa, laakiin haddii dhakhaatiirtii oo taagan gabadhii 8 saac la geliyey, 12-ka ama 11 saac iyo bar ee isku dhimata, taa waxaa la odhan karayaa waxaas wax loo qaadan kara maha. Waxaan leenahay county government gabadhaa diideeda iyo cunugeeda isku dhintay county government aan ka rabnaa.
Waxaa waaye countiga Mandheera isbitaalka weyna ku yaal dhib weynaan ka tirsanaynaa. Faadima Cabdi Maxamed waxay u dhimatay dhakhtar la'aan, waxay u dhimatay dadaal la'aan, waxay u dhimatay dowlad la'aan, waxay u dhimatay dad la'aan. Haddaadna ku hadlin dadka meesha ka shaqeeya luuqadda ay ku hadlaayeen, haddaad ku hadlin cid kula hadlaysaba male. Wejigaad haddaan la garanayn cid kula hadlaysa male. Waxaa waaye dowladda ha noo soo kala caddaysay inaan waayan ijiga Madheera aanay ahayn iyo inaan noo soo kala caddaysay. Ee dadka isbitaalka ka shaqeeyana inay hal dad oo u shaqeyn qabiilka afka ku hadlaa inay u shaqaynaan iyo inay waayan ijiga u shaqaynayiinna ha naloo soo kala caddeeya. Waxaan rabnaa annaga gabadha in sila dhakhtar la'aan ay u dhimatay, dad la'aan ay u dhimatay, dadaal xumo ay u dhimatay. Ilaahay bateeda ha keenee. Diyadeedaan rabnaa annaga dowladda Kenya countigaan ka rabnaa diyadeeda si degdeg aana ku rabnaa. Haddayna ahayn isbitaal dambe meesha dad lagu daaweynaa male.
Ani waxaa lay dhahaa Bilow Salaad Xasan. Waxaa weeye waxaan aan iskugu imaadnay waa wax khatar eh, waa wax lama arkaan eh, waa waxaan weli la maqlin. Geeri la diidi maha. Meeshaan dowladda hadday waxba ku nageen waaninjigina asku baa all waa in la bedela dadkaas right now.
Dadkii hore awel ka shaqayni jiro dowladda waa in noola keena oo waxaan la bedela. Geeri lama diidayo, iyadoo la qalay hadday dhimatay yaa la eedi lahay? Waa ma jirta. Dowladda midda koro, midda hooso, dowladdan kulli u sheegaynayna dhibkaayna. Dadkii tacdiyaalkaa sameeyey waa in nagala bedelaa.
Isbitaalka weyn haddii aan tagno oon dhibna geeya, waxaa la rabaa qof walba xaqi aad lee in loogu shaqeeyo oo wax loogu qabto. Waxaana qabsatay inuu qofka daaqad kaa fiirina oo wejigaada saas qof la aqaano oo magac leh hadduu wadanin, qofka inaan loo soo bixaynin oo waxba loo qabanaynin. Haddii hebel oo la aqaanaba aas wadanin, waajaa la dhaha oo laga seexana, adiga oo cawana maxaad sheega aan lalahayn. Qofkii dhibaato kasta oo haysata, haddii qof hebel laleeyahay oo la wataba la ahayn, inaad meeshaba aan laga qaadaynin aan haysata. Marka waxaan codsanaynaa, dowladda aan ka codsanaynaa, qofkii la geeya, ha yaraada, ha weynaada, ha waalnaada, wax kasta oo saada, xaqi dowladda as ku lahay in looga qaado oo haddiiba dhib aas keena isbitaalka, waa in la qaado oo dhibkiisa saas yahay la fiiriyo, oo macnaha wixii dhibkiisa horta dowladda iyo takhtarkii ay keensantay qof qofka hadalkiisa qaadana aas ahaadaan rabnaa. Laakiin adigoo hadlaa aa lagaa dhaqaaqa, adigoo dhib ku haya lagaa dhaqaaqa, daaqadaa lagaa fiirin. Midana dhibti oo na haysata waxaa waa qofka iyo dadka wataa leesla fiirina. Haddiiba qof la aqaano oo hebel lalee oo la weji kasaa oo la aqaanaba aas ahayn, meeshaa looga dhaqaaqa. Horta dowladda xaqa aas leedahay dadweynaha waa inay noogala qaada, ha yaraada, ha weynaada, ha waalnaada, waxa aan la wadana keligiis haddaad socdo. Waxaan rabnaa inay qofka horta xaqiisa loo dhaliyo. Qofka maxaa keenay isbitaalka? Waa inuu dhib qabo. Qofkii dhibka gabadhan oo la keenay oo meesha la geey, deg deg dad ugu taagan oo markiiba inta dadweynaha ka qaata sariirta saara, wixii ay dhibkeeda tahay durbo ku boodaan rabni. Lagama qaadin, sariiraa nagala saaray, annaga wadani waa nagala qaaday, ayagana dhibkeeda durbaba ma daalacanin. 7 saac iyo bar markii la geeyey, 11-kii iyo baraa waa meydkeeda waa kan yidhi. Annaga waxayna tusinaysaa tandhida inaan qofkiiba sariir uu nagala saari, aanba qofkiiba la fiirinin bu wixiis dhib qabiba.
Magacayga waxaa la dhahaa Sacdii Bilow. Isbitaalka Mandheera dhib weynaa naga haysta. Tan kalix maxaa waxaan u taagnayn gabar soonka la keeno oo laga keenay tuulo, 2 maalin ayadoo meyd ay leeyihin ICU-gu nafaa ku jirto. Marka tanboo isu imaanay, nin Ugandhiista oo Uganda laga keeno Mandheera u shaqeynaa dhahay, xaliyaa bixi indhahnay, maxaad u bixin weyseen meydka oo intaa ugu haysaan? Tan kalix maa midana haysato, maalin kasta saasaa nala yeelaa. Waayo dadkii lasoo qortay oo dowladda soo qortay oo lacag qaadanaysay, waxaaba ani codsanayaa mar kasta intii saa nala yeelay dad addoomeey oo ajanabi oo xaqooda u shaqaysana oo down Kenya ka imaaday in loo dhiibo Mandheera Hospital aan dowladda ka codsanaya, oo Soomaaliba nalaga meesha addoomeed ka shaqaynaysa la geeyay. Midaasaa codsigayga. Dhibaa nagu haysta Mandheera, daawo lagama helo. Wixii ay dowladda lahaydna ayakaa la geli. Ma quraxa loo dhisay mase masaakiinta in lagu daaweeyaa loo dhisay? Marka dhibaa naga haysto gabadhanada iyo gabadha kaloo sida camal looga dhimitay. Saddexaan joognaa diidayn in la bixi, dowladdana siisaan rabnaa. Haddayse ahayn nimankale shaqada laga bixi, closena laga dhigo Mandheera Hospital.
Cabashada ehelada Faadumo Cabdi Maxamuud kadib, waxa ay warbaahinta Star booqatay xafiiska wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Mandheera, waxaana wax ka weydiinay sababaha hooyadaasi ay u dhimatay iyo inay ka hadlaan, ayagoona mas-uuliyiintii aan halkaasi kula kulannay ay ka cudur daarteen ka hadalka arrintaani. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagir, warbaahinta Star, Mandheera.